Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa ifafaale xoog leh oo ka soo baxaya in Somaliland ay heli doonto aqoonsi, ay ka heli doonto maamulka cusub ee Donald Trump. Sheekadan sheeko cusub ma aha oo hadda bilaabatay. Waxaa horay uga hadlay ambassador-o dalkan Maraykanka iyo Assistant Secretary of State to African Affairs, naagta la yidhaahdo Jendayi Frazer, oo xilli dheer iyada arrimaha East Africa iyo Africaba u qaabilsanayd Secretary of State-ka dalkan Maraykanka. Waxaa aad iyo aad isu soo tarayo dadka ama siyaasiyiinta dalkan Maraykanka ee leh Senate-ka iyo kuwa leba House of Representatives-ka ka tirsan oo iyagu push garaynaya in Somaliland ay aqoonsi buuxa ay hesho. Waxaa jira bill hadda ka dhex socda Congresska oo uu soo jeediyey mudane ka tirsan aqalka hoose Congresska, kaas oo uu rabo in cod la geliyo loona qaado cod aqoonsiga Somaliland in ay tahay independent nation, in ay tahay waddan gooni isu taagay oo xorriyaddiisa haysta in ay tahay. Waxaa kale oo uu rabaa in wuxuuna uu rabaa ninkaas odayga ah in biilkaas uu isku dhexkaris ka dhigo oo biilal la rabo in Donald Trump loo diro oo iswata, si iyada oo weliba lagu sii dalac bilaash looga sii dhigaayo qodobo kale oo badan in dhexda inti loo geliyo, sida budgetka oo kale oo madaxweynaha uu u baahan yahay in loo baasiyo. Markay baasiyaan kadib oo Senate-kana ay kasoo gudubto, madaxweynaha in la hoos dhigo oo uu saxiixo bay raadinayaan. So waxaa moodaa in Congresska hadda jira oo iyagu u badan Republican, oo xisbiga Jamhuuriga ah u badan, in ay riixayaan in Somaliland aqoonsi la siiyo. Waxaa ugu dambeysay wiigii hadda lasoo dhaafay, waxaa ugu dambeysay biilkaas sidii loogu soo gudbin lahaa madaxweynaha, ayada oo labada aqalba soo martay, inay ka shaqaynayeen qolyahaas. Waxaa kale oo jira hay'ad, shirkad ama hay'ad ama agency weyn oo lobbyist ah oo iyada nafteeda u ololeysa arrimaha Congresska iyo aqalka sareba in ay iyagana push garaynayaan in Somaliland aqoonsi ay u helaan ayay isku dayayaan iyaga naftooda, taas ayay push garaynayaan. Marka Somaliland waxaad moodaa aqalka hoose oo jadda Jamhuuriga uu qabsaday iyo aqalka sare oo Jamhuuriga uu haysanayo iyo madaxweynaha oo Donald Trump noqon doona, oo a lot of things aan dan badanba ka lahayn Africa iyo Soomaaliya intaba, laakiin ay hadda aad moodo today article soo baxay aad moodo in ay heleen Trump meeshii laga geli lahaa, oo aan weliba haddii dhanka hadda maanta sida loo qoray wax, haddii dhankaas laga soo galo oo committeegan kale oo hadda wada, House US Committee calls for Somaliland office to counter China, haddii committeegan hadda oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalkan Maraykanka dhankii ay kasoo geli lahaayeen Trump, waddadii laga soo mari lahaa hadda unbay cagta saareen oo ay heleen. So rajada laga leeyahay Somaliland in ay aqoonsi ka hesho dalka Maraykanka aad iyo aad bay u fiican tahay. Meel fiican ayay hadda wax u maraayaan. Odayaasha xilli dheer bay kolley soo dulqaateen, laakiin waxaan u malaynayaa Maraykanka inuu noqon doono waddankii koowaad ee aqoonsan doona, because Trump waxa maanta la qoray in Donald Trump ay rabaan inay u sheegaan committeegan in xafiis uu ka furto Hargeysa, sida kan Taiwan oo kale, xafiis inuu ka furto Hargeysa, si bay yidhaahdeen ay uga hortagaan oo u counter gareeyaan influencega iyo saameynta xoogga leh oo uu ku yeeshay China. Marka waxaad ogtihiin haddii Donald Trump uu maqlo wax China ku saabsanba in qalinka uu ku duugayo biilka, no matter what, isaga oo oga dan leh biilashiisa kale inay u baasaan, in kan Somalilandna uu gacanta kusii marin doono. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Africa oo dhanba ninkan shit hole countries buu u yaqaanaa.
Wax micnaha uguma fadhiyaan. Marka inuu aqoonsan doono haddii la yidhaahdo China ayaa threat nagu ah, madaxweyne, waxaana kaga hortegi karaa in China Badda Cas uusan la wareegin oo Red Sea-ga uusan gacanta ku dhigin, maadaama hadda Jabuuti uu gacanta ku hayo, Itoobiyana uu China ay gacanta ku hayso. Of course, hadda Soomaaliya influencegeeda wuu kusii badanayaa oo dhankan koonfurta influencegeeda hadda China wuu kusii badanayaa. So waxay dareemayaan isaga, waxay rabaan inay ka tusaan dhanka ah xafiis weyn oo la aqoonsan yahay oo caadiya waxaa nooga furtaa Somaliland, Hargeysa, si aan uga hortagno oo u counter garayno influencega xooga badan ee China uu ku yeelanayo Geeska Africa iyo Badda Cas. Marinka Badda Cas muhiim bay u tahay. Somalilandna waxay ku taallaa meel geographically very important ah oo maaragtay dhul ahaan iyo cirifka meesha ay kaga taallo iyo Badda Cas meesha ay kaga taallo intaba iyagaaba qoraayaba. Waxay ku taallaa bay kuleeyihiin Somaliland dhul oo aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay xagga badda oo marinkiibaa saaran Baabulmandeb oo Red Sea-ga, xaggan kalena waxaa saaran, bay yidhaahdeen, waxaa saaran Jabuuti oo China iyo Japan iyo kulli ay bases ku wada leeyihiin. Marka intaaba usoo go Somaliland, kaalay xafiis nooga fur, base aan ka helno ayay iyaga wadaan. Waxaa kale oo Somaliland aqoonsigeeda xoog u riixayo oo aan arkayay nimankan koofiyad yarta ah oo Jerusalem Post ay ka qoraysay ayagana warqad baan arkayay oo ay leeyihiin iyaga ujeedkooda waxa waaye qolo walba ujeeday ka wadataa meeshan, maadaama Somaliland ay tahay meesha ugu istraatiijisan oo ay u baahan yihiin awoodahan dhanba ay ku tartamayaan. Waxa iyaga ay danta keliya ay ka leeyihiin waxa waaye in ay helaan base ay ka weeraraan nimankan Xuutiyiinta ah ee Yeman ku wareeriyey iyaga oo caasimadahooodii ka qaraacaya 2000 oo kilomitr. Basekaas hadee waxay yidhahdeen aan ka helno, xaaladdeena waa kala degaysaa. So si aan u helnana waa in formal relations iyo recognition aan u raadinaa Somaliland. Marka waxaa ogtihiin companyga ama agencyga ugu awooda badan ee Congresska Maraykanka gacanta ku haya in ay yihiin AIPAC. So AIPAC oo ah lobbyist agency ba waxaa dabada kasoo riixayo qolyahan koofiyad yarta ah si iyagana ujeedkooda ay u helaan. Nin walba meeshan ujeeduu leeyahay. So Somaliland waxay hadda ayay ugu dhowdahay in ay formal aqoonsi ay ka hesho one of the super powers, wadamada ugu waaweyn oo weliba veto power leh, asaga oo dantiisa ilaashanaya dalkan Maraykanka ayaa waxa uu laga yaabaa in uu base uga bedesho in uu aqoonsi uu siiyo Somaliland. Sidoo kale Trumpna oo madaxweynaha Trump wuxuu uga bedelanayaa in uu ka hortago Chineska oo isaga dagaal gooniya ay ka dhexeeyaan. So Jendayi Frazer way ka hadashay, waxay tiri waan ka shallaayay bay tiri xilligii aan joogay in Somaliland aan full aqoonsi aanan u raadinin, waan ka shallaayay bay tiri. Ambassador kale ayaa ka hadlay isagana oo iyada ku xigay oo isagana he called for formal recognition of Somaliland ayuu aqoonsi u raadinayay. Marka this time waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin haddii Itoobiyaankii baseka isii iyo balaayadiisii ayna dhaaftay oo Badda Cas, haddii Maraykan uu soo dego, there's no problem. Laakiin maanta way ugu dhowdahay Somaliland inay aqoonsi ay meeshan ka hesho, iyada oo ka faa'iidaysanaysa location, geographic locationkeeda iyo xilli dheer oo ay geliyeen siyaasadda Maraykanka in magacooda lagu wadwado. Waxaa u malaynayaa hadda inay arrinka uu bislaaday, xilliganna Trump uu ku soo aadayo, uu aqoonsan doono Somaliland. Lama hubo warkaas, laakiin qoraallo fara badan baa isdaba socda. Marka don't quote me on it, waa la aqoonsanaya idinma dhahayo, laakiin waxaan idin oranayaa nimankan maantay ugu dhow yihiin. War waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.